Inantan maalinkii u horreysay iskuulka timaadaba laba wiil oo kala daran ayaaba jeclaanay. Mid waa saaqid dhakoyn oo waxbaraha lagu kala leeyahay, ka kalena waaba xariifka iskuulka. Markaa waaba dhibkii oo qofa labadoodaba markaa nafta ayay u keenaysa, waana xiijinaysa. Saaxiibayaal, haddaba saan iskula daawano, soo qaado koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Aynu waxau ku bilaabmaya inantanoo yaroo dadaxa ku yido, waxaana loogu magacaabaa Bani, islamarkaana waxay aad u sawiraysaa wiil qurux badan, qiso khiyaaliyana markaa waa ay samaynaysaa. Markaana wayba weynaanaysa, islamarkaana wiilasha aadka u quruxda badan aadayayba oo jeceshay. Kadibna markaa waxay ku biiraysaa marka artiska iyo waxaan kuri farshaxanka, halkaas ayayna markaa wax walba ku samaynaysaaba. Kadibna markaa wiil ayayba isbaranayaan, wiilkana markaa waxaaba lagu magacaabaaba Kim Bong Sung. Magacyada Kuryaanka haddaba maxay ga haystaa? Waa sababtan Yuliya Kang iskala baxay la yaabina. Markaa kaaga wuu soo cararaya, inantii ayuu imanaya. Kadibna marka afraawil booba u wada muraayad yaro filter filterna waa u xidhay. Hablihii kalena dab markaa inanta markaasaa u eegana waxay islahaayeen wiil dee hoogaa bala ka dhacday oo waxa ku dhago dhaadheer yihiin oo san dheer leh oo indha dhaadheer leh jeceshayba isma lahaa. Kuuriyada Waqooyi oo dhuuban unbay dee soo kaxaysanaysaaba, laakiin maxaa kugu taalla? Wiilkan jacaylkii ahaa wuu ku baashaalay. Waxaan kuri mar walba inanta hadiyad buu keenaya, hadallo waxwacan buu ku odhanaya, wuu dhiirigelinaya, wuu garab istaaga caadahan buu fidiyeyba. Heer inantii waxayba soo istaagtayba, adeero quruxdan iyo waxaa sheegaysaan qaato la yaacaba. Waa waxaan jacaylka iyo dareenka iyo hadalka wanaagsan khaamahaasaa ka wanaagsanba, kuwaasaa kuba haysanaa. Marka mar walba waxa uu sheegaya inuu jecel yahay. Kadibna hadiyad yar ayuu halkan kala soo xaray, dhisan dhilartan bani bani buu keenayaa, iga hoo hadiyadana ku keenay si qalbiyana Allah. Markaa muddo ayaaba kasoo wareegaysa. Kadibna markaa jaamacad kale ayayba tegayaan, islamarkaana wiilkii ayaaba kaga sii horeeya jaamacaddiina. Markaa waa uu kusoo dhaweynayaa. Sidoo kalena marka wuxuu ku odhanay, anigu xaafadda saa uga soo baxay, luuq yar maraya unbaan arkay qurux badan lagu iibinayay. Niyaddan wuxuu kaleeyay silsilad yaro dadaxayaba haydba. Kadibna marka baashiraad ku odhan, hoo waaba silsilad yaro qurux badan. Iyaduna marka iyadoo u mahad celinaysa ayaa mid lasoo diray, meel laga soo diray garo, jawigiibuu ka qasaya, ama ninkiiba mooto jirsiin gaarayaaba. Baashiisina marka dhulka ayaba kaga dhaxaysa, isagana waaba ku fariinaya. Wiilkan waxaaba lagu magacaabaa Weyn John baa la idhaa. Marka waxuu ku odhan inaad waa iska dheertay, laakiin haba yaraatay wax caqliya malihid, kiindha ahaana waxbaa lagaga xidhay. Siri hadallada waan soo diyaarsanayay, waxaan silaa laxdada quruxda badan hadalla qurux badan, laakiin sidaad ida jidha hadallada igu kala dhex yaaceenba, waxba waa waayeyba. Markaa iga raallaha ayaa uu ku odhanaya, saaxiibo raalli ma naqana, meesha ka xarar. Ugu dambeyn ninkii meesha wuu sii tegayaaba. Marka way macasalaameynaysaa. Kadibna waa ka imanaysaa saaxiibadeeda suu lagu magacaaba iyaba la kulmaysaa. Saaxiibadeedna waxaa kuudhi sankay taagaysaa. Wiil aan la arag oo nusqadiisa hore loo maqal ayaba jecesha, waa riyadeeda dhexdeeda. Wiilasha waa iyastaa caadi toos yaabaysaaba inantii, waxayna ku odhanaysaa, niyo Bani abtee, waxaan islaa adiga waaba kaasii sarraysaa, maadii baa noolahan yaree naftu haysa ka qabsaday, maxaad ka taqaanaa niyow adigu? Waxaa kuri keligabaad meel cidlaa ku dhimanaysaa. War aniga kuwa quruxda badan xasaasiyad baa ka qaadaaba kowdhi. Aniga jacayl baa rabaa kowdhi, noolaha yar noola ka jacayl badan. War waxaa kuri wuxuu yaarka waxaan la aragba balaayo qarxaysu yaarkaaba, ana saasa rabaa dee ma waalanta niyow. Marka noolahan ayaa u imanay, Jinqoraaq ayaabaa lagu magacaabay. Isaguna markaasu ayaa uu aada u jecelaya, laakiin ka bacaysaa laysaga hayaaba, xataa bug buu keenaya taqaano aada uga hesho. Ugu dambeyna markaa Ben ayaa uu baranaya. Kadibna markaa meesha waa isaga imanaya. Dhanka kale wiilkan ayaynu arkaynaaba, wiilkan hablihii oo dhanba saas unbay soo eegayaanba. Dhan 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 dhan, waa lasoo galay meesha, waxaana markaa lagu magacaababa Jay. Kadibna markaa meesha ayaa uu soo gelaya, inan baa hor cararasaba. Walaa, maxaa u baahantay? Wax walba baahanta aniga sheeg, anaa kuu dhamaynaya. Walaalo, wax kale uma baariya, xafiiska u baahan, xafiiska soo maa ina mari soo yaaca standhiilada. Laakiin markaa dhankii xafiiska ayaa geenayeen, maclimadda ay odhanayeen, macalin eeg, igii samada ku dhegsanaa mid kamida dunida inagu soo booqatay, macalimiyaad arkiin, bal noolaha bal wuxuu rababa hore ugu dhamay. War idinku bax, arday baa tiini, dareera dareera, shaqadiina qabsada, bilaanidan baa tiini. Walaa wiilku waa uu qurux baday, niyadda kale una maclimadda laftarkeeda waa khaldanba. Waxa korsa ha ka werwerin, anaa wax walba ku dhamaynaya. Isagoo wax ku aad baa mahadsantay, waryahay qabta kuriga ku xaraam wallah. Marka waxaan arkaynaa labada nafar ee isku xagsiga, midna waxaa kuli magaalada wixii yaalay oo dhan isaga ayaa ku jira, nina waa uu fikiraya. Kadibna markaa labadoodaba mid bay shaashada kaga xaroonayaan kii ay waxaan kuli xamanayeen ee ay wax ka sheegayeen, halkanuba kasoo baxaya, waanu maqlayaaba. Alla, labadiiba wadnaha ayaa dhulka kaga dhacay. Waxaa odhanaya, aniga Batansaakh baa laydha, ka kalena Sibti baa laydha, magacyadiina laga dareemaya saa u eegtiin. Kadibna markaa waa iska xafinaya, waxaanu ku inaar ummadda iska nabadgeliya dhiade horta kaale, maxaa ummad kugu maqan una ummadda iska nabadgeliya. Ugu dambeynna marka way maqlayaan meeshana, marka way isaga tegayaan. Marka waxaan arkaynaa inanteena quruxda badneed ee Beni la odhan jiray, islamarkaana wiilkii jeclaa ayayba wacaysaaba. Noolahan halkan ayuuba cunta isaga cunaya, kama qabanay. Ugu dambeynna marka waa uu ka qabanaya, mise markaa mikrofoonka ayaaba shidanba, mikrofoonka ayuu dul fadhiya. Kadibna markaa waabu iska hadlaya, waxaanu odhanaya, babla inanta wax muuse in anigu jaxwaar keliya saaxiibada umaan isaga fadhinayo.
Markaasumay soo hormartay, waxaa ku yidhi inantaasaan jacayl ku beerayaaba. Ugu dambeyna sidii ayaaba dhacdayba. Inantii aad iyo aad ayay u xanaaqaysaa. Isagiina marka saaxiibka yeelkan kasoo geliyay, waxaan odhan wax dhiman baatay, mikrofoonkiisa iskuulka oo dhan ba lagaa maqlaya oo lagaa dhegaysanaya, sharafi dhimatay, sharafi dhimatay. Markiibuu soo cararaya inantii ayuuna markaa u imanaya, kadibna reergelinaya oo ka codsanaya. Waxaanu odhanaya inaadan marka hore saaxiibadii dartiiba waxaan sameeyey, laakiin waa ku jecelahay, marka love baa kuwa weliba ardayda hortooda ku sheegay ardaydeedii raxbilaanidaha maanta wax ayaa ku jeclaan jiray, anigu yaa jacaylkii kaa soo celiyay horta. Kadibna way xanaaqaysaa. Ugu dambeyna laabba intay baadhbaadho iyo feer iyo waxbay jaanis bay raadinaysaa, hig bay kaga siinaysaa ku dallacay. Ardaydoo dhanba way wada daawanayeen, wana yaabayiinba. Kadibna markaa way babinaysaa, wayna afuufaysaa, waxayna ku haysaa noolaha adoortu marka horeba maynisaha ayaan kusii jeclaaday, maxaa khasaaraha gooti. Marka way isaga dhaqaaqaysaa. Kadibna markaa wayba ka aaminbaxaysaa waxa meesha joogada arbalaahi waxaan jeclaataba. Sidoo kalena markaa wiilkii Jay haya Wongna way arkayeen geesinimadeeda, ayayna la yaabayin. Idinka laftarkiinu jaanis isku soo raadsinna. Marka iyadoo xanaaqsan oo murugaysanaya ay meeshii isaga tegaysaa. Dhanka kale fiidiyowgii laga dubay markii ay feedhaysay sheekadu waa ay faafaysaaba, dad badan baa u daawanay. Dadka qaarkoodna waxoogaa waxbay ka sheegayeen, waa dhaleecanayeen. Dadka qaarkoodna markaa way taageersanayeen. Suuna markaa way arkaysaa, islamarkaana roob ayaaba soo daayay. Inantiina halkan ayaa ay keligeed iska socotaa, way murugaysantahay. Markaas iyo saaxiibadeedii kale ayaa u imanaya, islamarkaana niyadda ayaa u dhisayaan. Kadibna markaa way soo raacayeen, sharaabna markaa way wada cabayaan. Markaa way xanaaqsantay, waxaana odhanaysaa noolaha yareed moodo in mar lagu istaago laysku yara celiyey ayaan jeclaaday, anigoo qalbigiisa fiirinaya, qalbigiisu laakiin tusa wax. Marka waxaa odhanaysaa sidaas ayaabaan go-aan kuu gaadhayba, saaca laga bilaabo xidig mooye horta dhagaxaan dhulka yeela daydayan maayaba, xidigahaasaa soo ridaya niyo xidigahaas mataqaana ayaa soo ridayaaba. Iyaguna markaa aad ay ugu farxayeen, waxaan odhanayaa hey only waxaan kuli nooca xidigaha u eegunbay inagu ka shaqaysananaa, cid kale uma baaninba. Waxaa ka qurux badan noole xidig u eeg markuu jeclaado kaale iska arag, waa caadi asal wey. Ugu dambeyna markaa xaafadii ayay iska tegaysaa, islamarkaana way iska nasanaysaa. Subaxiina hooyadeedii aabaheedii waxay go'aansanaya inay iska dayeen, iyaduna xanuunsanayaan meesha tegi maayo, anugu waaba nacayba meesha qalbiga laga yara jebiyey, anu waa naxay, iminka saaca laga bilaabo fasax baaba kasoo qaadanayaaba hortii suga. Kadibna markaa way macasalaameynaysaa waalidkii. Ugu dambeyna markaa meeshii ayay tegaysaa, mise mar qura waxayba la kulmaysaa wiilkii Jayha. Sidaada u aragtaba indhihii love love bay noqonay, midaba caadi uga baxaya, leedhar kala duwan ba caadi uga baxay. Kii geed haana isaguna shaqadiisa ayaa uu qabsanaya, ubaxyadii ayuu soo daadinaya, dhendhendhendhen iga qabta. Inantiiba wiilkan boqor ahaanba u sawiranaysaaba, nolol caadiya gashay, nolol caadiya iyadoo taagan. Ka magaciisa ayaa u sheegaya, mise waxaaba ogaanaysaaba inuu qaybta artiska joogo. Markiiba way soo jeedisay warqadeedii ka kala jarjaryaan la arkin, saac laga bilaabo jaamacadda ku haystaaba maba ka tegayaba. Kadibna markaa wiilkii ayaa iswaraysanaya, islamarkaana waa ay wada sheekaysanayeen. Waxaanay ogaanaysaa haba yaraatay inaanu asxaab lahaynba, waba dhacantayba, waba jaanisba. Markaa sidaas ayaa isku baranayeen. Iyaduna waxay u sheegaysaa qaybta artiska inay joogto, isaguna markaa wuxuu odhanaya aniguna dhowaan ayaabaan soo gala. Iyaduna waxay kuonaysaa wax walba aniga ayaa kaa caawinaya, ka werwerin, garabkaaga ayaabaan ahayba. Ugu dambeyna markaa waa ay kasoo dhaqaaqaysaa iyadoo aad u faraxsan. Waxa ku sheeka fanadii ay ka sameynaysaa maskaxdeedii iyo qalbigeediiba isaga iyaba dhex fadhiistayba. Kadibna markaa sidaada usoo socoto waxoogaa iyadoon soo socon bay Wong Chol arkaysaaba. Wong markay aragtay way u qaada waayeysa, warkaalay adiga dadka quruxda badnaaba adunba lagu soo hagaajiyeyba. Kii horeba dirqay kusii xasuusanaysaa, way iloobaysaaba. Wong Chol ba haddana nolol kale la gelaysaaba. Tii riyo ahayd baaba ka carartayba oo tiri inaad rankaa nafteyda 90-kaba riyun baad gelaysaaba. Waa maxay, dadku hal mar bay riyoodan markay hurdaado adoo caadiya soo jeeda ayaaba riyada samaysanaysaa, qofka doonta riyadaada waa soo dhex gelinaysaa macal. Dambayna markaa waxay soonaysaa wiilku waxoogaa ku salaamay, laakiin markaa wiilku waaba dhaafaya. Kadibna waxay odhanaysaa iska daa, waa fariimo kale, waa nooc nooc isbarashada ka mid ah kalena. Marka waxaan arkaynaa Ji isagoo halkan iska socda ayuuba arkaya taala kaale iska argo six pack nooc walba markuu u eego xula how wariya taalada aniga ayabay agtayba, aad bay u qurux badantayba. Dhanka kalena markaa Wong ayaa isagana kasoo istaagay, isaguna wuxuu odhanaya babla black taalaan uga dhoweyn buu isku qiyaasaya ka war. Markaa gudihii ayaa soo gelaya, mid kasta armaajadiisa ayaa soo furanaya, laakiin waxoogaa muran ayaa dhexdooda yaalla. Waxaan dareemaynaa inay isdagaalsan yihiin labadani oo ay jaanis isku raadinayaanba. Marka waxaan arkaynaa inantii Ben ahayd, islamarkaana labadeedii saaxiib soo yejiina ayaa la fadhiiday. Kadibna waxay aragtay uga sheekeynaysaa, waxayna odhanaysaa marka sheekadeedii ayay u bilaabaysaa, waxayna odhanaysaa sidii caadadeed anuu bugaagtii yarada laadlaadinayo iskuulka kusii socda, magaranaysa may jaamacaddii waa iloobay uunbaxba Lamborghini saa ay ag martayba. Weeba u qaadan waayey anigoo ku ashqaraarsanoo waxoogaa Lamborghinigii la yaabano aan wada sheekaysano isfahanay ayaa haddana mid kale halkan kasoo baxay. Waa dawakhay, waa dawakhay, kii qalbi ahaa wuu ciyaaray caadi, wuu ciyaaray caadi. Iyaguna markaa arrinkaada iyagu farxanaya, waa run waarday makiinadii way nagu soo biirtay kaaliska. Adoo marka hore Lamborghiniyada arkaya xagaad waxaa kugu doonanaysa basaslayaal saatay. Marka waxaa ku odhanaya hadda unba tiimka si fiican uga mid noqotay. Waxaa kuri inta quruxda badan baynu isku ognay innaga, inta kale waxba qalbigooda nagama gelin.
Dhanka kalena markaa waxaan arkaynaa nafarkii Wong ha, isagana saaxiibkii Dong ayaa la fadhiyay. Kadibna markaa video ayay diyaarinayaan, project dhan bay sameynayaan. Wuxuu odhanaya Dong inaadeer miiskii jaamacadda wax ku diyaarinaya, eeg shaqada ayada marka la qiimeeyo waxa nagu wacnaa studio oo kaala yaroo iska araga. Marka iyagoo wada fadhiyay ayaa laba hablo karaash ku ah oo dusha ka eegto jecel soo yaacay. Waxaana odhanaya inamadu way gaajoonayaan, se inamadu gaajoon karayaan, cuntayba u keenayaanba. Waxaa kasoo yaacaya fuudkii batansaakha iyo kii kale islibtii ahaa, way soo ordayeen. Waxaana odhanaya wani hablo wanaagsan baa ahayd, laakiin maxay kugu tala, annaga saaxiibada cuntada maba cunaan, basaa darteed waa saaxiib shaqadiina iska wata, anaa idin soo cunayna cuntadan, meel amniyaan soo gelina, caloosha meelahan geen mayno. Marka cuntadii waa ay kasoo qaadanayaan, waxay odhanayaan waata culays bay ku haysay marka horena, mar halkan bay la gelaynaaba. Iyaguna marka shaqadoodii ayaa ay wadanayaan, si fiican ayay projectigii u dhammaynayaan. Kadibna markaa waa ay soo baxayaan. Dhanka kale inantii ayuun arkayna, iyaduna jaamacaddii ayayba soo gelaysaa, islamarkaana iyadoo fikiraysa ayuunba arkaysaba kii waanka. Markaana way u qaadan waayeysa, laakiin maxay kugu taallaa, waa uu soo dhici gaariga istan dhabdharac, way soo cararaysaa, dhag wayba qabanaysaaba. Laakiin nasiib xumo, iyadoo isla wiilkii waa badbaadisay unbuu moobilka dhulka kaga dhacay, moobilkanoo dee projectigii dhammaababa ku jiraba. Markaana qalbiga wash bash tash odhanaya, waba naxayaa, Allah ma shaqada ayadii dhamme, ilaahu yaanu jabin. Waabay soo qabanayaan baalka, laakiin maxay kugu taallaa, baalka dagagagac buu noqdayba, caadi caadi u kala daatay gebigiisiba. Markaana waxay odhanaya projectkii dhammaa sidaas igaba nagu daay. Inantiina markaa waxaabay soo istaagaysa, raalli ahaada, idinkaas lahaa badbaadiyey, ma moobilka ii muuqday, idinka ii muuqday, wari adaa ii muuqday, dee inankaa dhen baas laayaan u dhicin. Marka wuxuu odhanaya basi hortaan yara qayliya xagga iga dur, aad ayaa u qaylinaya ilaa baalkiisii dhammaaba ayaa jabay. Ugu dambeynna markaa raaligelinteeda qaadan maayo, waxuu ku odhanaya $2,000 buu joogaa ku dhe, haddaanu ka badan iyo toon bahalkayga niyo. Iyaduna waxay ku odhanaysaa ka warwarin, aniga mid ka fiican ku soo iibinaya chances. Kadibna markaa way isaga imanaysaa. Markaa habeenkii ayaa la gaadhaya, islamarkaana asxaabteedii ayaaba casuumayay, dad badanna markaa meesha way ku joogaan. Iyaduna sidoo kale Jay ayay soo casuumaysaa, Jayna markaa waa uu imanaya meesha, waxoogaana markaa waa ay wada farxayeen, waana wada sheekaysanayeen. Kadibna markaa sharaabka ayaa la cabaya, isaguna markaa xasaasiyad ayaa uu ku qabaa. Sidoo kale waxay ogaanaysaa inuu dhinka dhexaltooye yahay, dhexal suga weeye, waana wiil taajira, xasaasiyad ayuuna markaa sharaabka ka qabaa, halkii loo baanay inuu suga caba caawinaysa. Iyada ayaana odhan samay sharaabka aniga ayaa cabaya. Ugu dambeyna markaa way soo baxayeen, isaguna markaa waa u mahad celinaya, beri ayaynu kulmaynaa ayaa uu ku odhanaya. Kadibna markaa waa uu macadsalaameynaya. Kadibna markaa waa isaga imanaya, iyaduna asxaabteeda ayay waqti qurux badan la qaadanaysa, way baashaalaysaa, sharaabka cuslan way cabaysaa, hawada ayaa ay ka baxaysaa. Mise mar qura waxay arkaysaa kii woonka, waxa uu odhanaya balaayaga bahalkaygii dhammaabay jabisay, aniguna waa murugaysanaya. Iyaduna halkaas ayay ku qusqusaysaa, ka farxaysaa ka wara. Kadibna markaa wayba soo baxaysaaba, isagiina markaa waa uu naxaya, waxaanu ku odhay anigu bahalkaygii ayaa kaga baahanay, isug bahalayna gebigiisa wejiga ayay ku dhegaysaaba. Markaa wuu iska furfuri kara waaye, xoog weyn ayaa odhanaya. Iyaduna waxay ku odhanaysaa anigu adigaa islahaa badbaadi, wejigaaga yaro quruxda badan baa islahaa badbaadi, dhirbaaxayba la dhacaysaaba. Marka wuu yaabaya, waxaana ku odhanaysaa imika aniga wejigaaga yaro quruxda badan baa koono walba igaga soo horbaxaya, meel walba imika waxaa iga haysaba qorta yar inta kaa goosta mataqaanina aqalka iska dhigtaba, hayaay waa fogaatay ayaa ku odhanaya. Ugu dambeyna markaa wayba ka tegaysaaba. Markaasi wixii ayaa la gaadhaya, waana soo kaxaysa, mise xalay waxa ay samaysay ayay soo xasuusanaysa, weliba kii woonka ha. Kadibna markaa waa yaabaysa, jaamacadda ayay imanaysa, maxaa samaysay ayay soo odhanaysaa. Markaa isaga ayaa arkaysaa. Kadibna markaa waa u yidhi, iyaduna mar walba xoogaa usoo dhawaada, cabsi ayay ka qaadaysa, waxaan kaasi nafta ayuuba kuu keenaya. Ugu dambeyna way ka xararaysa, ayaa la qabtaa dee. Isagiina markaa waa u naxaya, bal istaag ayaa uu ku odhanaya, ma jirto, ma istaagaysa, waa uu daba xararaya, meeshoo dhan bay kusoo wareegayaan, meeshana xaflad ayaaba ka jirtay. Ugu dambeyna markaa waxay arkaysaaba Jay xagga dambe ayay soo odhanaysaa kaga dhumay, waa uu soo ordayay. Ugu dambeyna marka Jay ayaaba soo jiiray, markaa nafarkii dhammaa hawada ayaa uu gelaya, islamarkaana inantii ayaaba ku dul dhacayaaba. Dhammaantoodna markaa indha qallalan baa kasoo hadhaya, indha cadcad. Markaa waa yaabaya kuwa xagga dambe ku ciyaaraya, joojiya joojiya, bal war deg degaa soo dhacay. Saaxiibayaal, halkaas ayay xalqadeennii koowaad ku eg tahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Ina yar ayabay soo kaxaynaysaa, kadibna waxay ku odhanaysaa ina tayar waan iska celisa, ma ina tayar gebigeeda inta qaada halkan dul saaraya, may aad moodaysa maaha ayay ku odhanaysaa. Kadibna markaa waa la ciyaaraya 90 jeerba, marna halkaa isku dhaafinaysa, marna halkaa isku dhaafinaysa. Yaroo nin weyn dishay ma aragtay waka iyadoo practical ah. Kadibna markaa tiyarada ayaa uu soo qaadanaya, waar uu hambalyeynaya, waxaanu ku yaraanimadaada ku sirmaa ugu daran ninkii siraatan yar way yartay qabso kaasaa bad galay. Markaana way soo raacayeen tayarna, markaa jacayl badan ayuu u muujinaya. Tiyarada ayaa uu ku odhanaya waa